Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad weyn ku saabsan caawa iyo ciyaaraha weyn ee jira min Italia ilaa iyo Argentina. Wax badan ka dhihi doono kaliibsiga ciyaaraha baan eegi doonaa. Manchester oo ku hanjabtay inay noqon doonto Real Madrid England mar kale ay dib u dhalan doonto, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixino, taariikho kale iibsi iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, adduunka noocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkaan saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan programkeenu gudgalina aanu duceyno walaalahayn ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal caawa iyo maqaarkuna waxyaabaha weyn waxaa ka mid ah kolley Euro baa jiri doona caawa, Italia, Spain waa maqaarka ugu adag. Ma ilaabi kartid labadan wadan in ciyaaro culus ay soo dhex mareen, ay ku jirtay tii Italia laga qaaday ciyaaraha Euro ya afar gool lagu xaaqay, Silva iyo Alba iyo Torres iyo Mata. Balse waxaadan aduguna ilaabi karin Spainka khatarta badan ee laga wada cabsanaad leedihiin caawa armay Italy jujubiyaan yaad leedihiin. Runtii waa Italyga, yani waa Spainka keliya hal jeer ka badiyey Italia. Marka dadka qaar waxay isleeyihin waa sax hadda Spain baa u cadcad ciyaarta caawa oo laga kala baqaya, laakiin waxaadan ogeyn Talyaani inuu ka adag yahay Spain. So Spain keliya hal jeer bay ka badan Italia 11-kii ciyaar lasoo dhaafay ee normal timeka ciyaarta la ciyaar 90 daqiiqo yaa lix Italia badiyey, hal Spain baa badiyey 11-kaas ciyaarood, afar jeerna bareja la galayo. Taasu waa taa. Weli waxaad arkaysaa 11-kaas jeer yani ugu dambeeyey labada wadan ay ciyaareen ya waxay isugu jireen ciyaaro big game ah oo Euro ilaa iyo World Cup bay isugu jireen. Runtii waa kaa weliba 10-kii ciyaar lasoo dhaafay, laakiin oo yani isjacburka ah, saaxiibtinimo, kabalow, Nation League, khajajac, lix kamid a Spain baa badiyey 10-kaas ciyaarood ugu dambeeyey. Marka waa ka ciyaarta waxaa kasoo muuqan doona nin la yihahdo Inaki Williams, walaalkii Nico Williams ka kale Africa doortay. Wuxuu anu cidahan difaacaya waa weyn moogta. Labadooduba Yurub ayaa la wada geeyey. Kan inkastoo caloosha lagu waday yaa markaa yariiskan Spain buu doortay Yurub. Kaa wuxuu Yurub ma dagaalamayo, aniga Afrikadeedan u dagaalamaya wuri macnaha. Wuxuu yiri walaal kuwaas masoo dhow ma iska dhaaftid wuri macnaha. Waxay ka fikirayaan beerihii masoo go'i rabaan, waraab may joogaan iyo beerihii ayaantan doonfaara naga haayo iyo shimbiraa nagu kacsan iyo goomaa nagu kacsan iyo yaa ay leeyihiin, dad badan usoo jeeda ma ahane. Yariisku colaaya xal wuxuu waxaad weynku wuxuu waxaad ogtahay ma lahane, dadkaaga la difaacdaa. Kaas marka Afrika uu difaacanaya u ciyaara, laakiin kan Spain buu doortay. Yariiskan wuxuu sheegay in asaga iyo walaalkii ay timaha xataa u jaran jireen sida Mario Balotelli. Mario Balotelli baan ku dayi jirnay bay leeyihin. Runtii Mario Balotelli wuxuu ahaa ninka maanta meesha Vinicius Junior uu la dagaalamayo fuquuqa iyo waxa ninkaas nin saas oo kale buu ahaa. Ya wuxuu leeyahay Balotelli waan jeclaa, waan xasuustaa uu leeyahay Eurogii 2002-dii asagaan iska dhigi jiray uu leeyahay tan ama aan la socon jiray ama aan ku dayin jiray ciyaari yiisa tan iyo waqtigiisii Man City. Ya waliba aniga iyo walaalkay Inaki uu leeyahay runtii timaha sidiisa kale u jaran jirnay oo qaab jarin yaab luu lahaa. Waa ka dhinaca kale Luka Modric baa Italia u digay. Wuxuu yidhi haddaad micnaha ciyaartan badi weysaan waa micnaha annaga mar kasta idin garaaci doonaa camal, ya cabsi la'aan baan idinla ciyaari doonaa wuri Azzurri markaad nala ciyaaraysaan. Croatia waa tii shalay kuftay. Marka natiijo walba oo caawa ciyaarta Italy Croatia ka soo baxda, Croatia waxay u baahnaan doonaan Azzurri inay ka badiyaan Isniinta June 24 si ay rajadooda u nooleeyaan. Ya marka wuxuu leeyahay Modric dooq kale ma qabno oo aan ahayn inaan Italy garaacno. Ya waxaan haddaan u ciyaarna sida qaybtooda aan ula ciyaarnay Albania uu leeyahay Italy waa qarramsanayna. Marka Italia waxay u baahan tahay dee caawa Spain iska fududayn karto kale waa okay u ahaan lahayd runtii, way xaqiijisan lahayd inay soo baxdaba. So waxay taageen annaga waa idin dilaynaa macnaha. Croatian waa iska dhib badanaa ka buuxay. Waa ka labada wadan ee ciyaarayana waxay ka mid yihiin labada wadan ugu guulaha badan Yurubta ay ka mid yihiin. Waxay haystaan min lix iyo shan koob ay kala haystaan. Spain hal World Cup, saddex Euro iyo hal Nation League, kuwana lix bay haystaan oo waaweyn ah, afar World Cup iyo laba Euro. Macnaha labadood macnaha waxa weeyaan laba tartan oo culus, macnaha labada laba tartan ee la ciyaaro weeyaan dunidu. Waa ka dhankan diiqiyeerka Messi caawa kaba cusub buu u diyaarsaday ciyaarta tan Copa America lagu furayo, ayaga iyo Canada ay ciyaarayaan. Messi waxa weeyaan koobka sanadkan isaga iyo Vinicius iyo Luis Diaz iyo rag badan bay isku hayaan.
Nunes iyo sanad cajaa'ib weeyaan runtii sanadka kan ya Argentina. Laakiin waxa weeyaan waa awoodda dunida iyo America oo dhan. Markaad fiiriso dunida oo dhan, number one bay ka jirtaa qiimeynta FIFA, adduunka waddanka ugu fiican weeyaan. So World Cup bay haystaan. Markaad fiirisana America waxay ka joogaan number one, waddanka ugu fiican weeyaan. Waxaad arkaysaa taariikhda marka la fiiriyo Copa America all time, kooxda dhibcaha ugu badan heshay iyaga weeyaan runtii. So iyaga iyo Uruguay waa kuwa ugu badan taariikhda koobkan u qaaday min 15 jeer. Marka caawa diiqyeerka kabiirka ciyaaraya markuu diiqa kuku dhahayo waa saddexda saqda dhexe. Intaa waa inta. Kala iibsiga Manchester United waxa weeyaan maanta Sir Jim Ratcliffe waxa uu sheegay in Manchester uu la rabo inay noqoto sidii Real Madrid oo kale, suuq caqliyeysan, caqli in wax lagu dhaqo, caqli wax in lagu qaato, ya sida Madrid suuqa ugu caqli badan tahay in lagu caqli badnaa yiri macnaha. Laakiin keen lacag leh, keen le lacag leh aan daldalayno, cayaaryahankiina laga qaatana uu leeyahay macnaha, ciyaaryaankii lacag badan kusoo gadanana hadhow lacag fiican ma noogoy. Hadda fiiri Greenwood iyo qaab loo gada, waxaa leeyahay Jadon Sancho qaab loo gada leeyahay iyo qaar kaloo badan, lacag fiican laguma helayo macnaha. Marka ninkan wuxuu taagan yahay lacagtan suuqa ku bixinay tan iyo Ferguson bixitaankiisii waa 1.1 bilyan, waa 1 bilyan yaan suuqa ku bixinay uri macnaha. Real Madridna fiiri uu leeyahay, ya 200 oo milyan bay suuqa ku bixiyeen, ya waxay maanta haystaan buu leeyahay runtii lix ilaa iyo toddoba ciyaaryahan oo maanta haddii suuqa lasoo saaro 100 milyan ku fadhiya. Unitedna waxba ma haysato, weliba garoon cusub ay dib u dhis garoonkooda dayactireen Bernabeu. Anagana kii dooliga macnaha uu kala jeedaa, anagana kii dooliga dhex maraayay oo roobka soo daynaya aan toosilaanahay, soo kan biyaalana gal uu leeyahay, lacag baa naga khasaartay uu kala jeedaa macnaha. Yacni Madrid ya 200 milyan ciyaaryahan lagu soo gadanaya, 100 milyan lagu fadhiya, lix ilaa toddoba ciyaaryahan maanta Madrid suuqa lasoo dhigay 100 ay ku fadhiyaan. Maanta annaga nin 100 milyan ku fadhiya ma hayno yiri macnaha. Garoon la dhisanayo Kenya anaga roobka nagu soo daynayo, waa inaan u dhaqanaa wuri sida Madrid oo kale. Yacni ciyaartooyga aan soo gadanayna hadhow haddaan suuqa saarno lacag fiican inuu gooyi karaa, ya saa macquul maan yiri macnaha. Ninkan waxa uu yiri waa soo dhigtay, markaan lacag dambe oo lagu ciyaaro ma jirto yiri. Marka Ten Hag waa soo laabtay, laakiin waxaa leeyahay lacag dambe oo lagu ciyaaro habarteeda ka tagu tagay ninka. Ya waa inaan noqonaa wuri Real Madrid, ya meesha Madrid ay joogto waa inaan tagnaa wuri macnaha, wal waqti ay nagu qaadan doonto uu leeyahay runtii. Ya midda kale wuxuu leeyahay Man United baan nahay, qof kasta wuu garanayaa Man United inay Manchester United tahay. Ya qof kasta oo Manchester ka dhisan wuu ogyahay in Man United ay Man United tahay. Man United waa sida Coca-Colada uu kuruwi macnaha, miyaan cidna garanin Coca-Cola haba lagu kacsanaada waqtiyadan dambe caafimaad waxbaa la sheeshay uu tagaya macnaha. Ya laakiin ogaadu yiri annaga si kasta ha nooga weerarsanaato, caalamku ogyahay uu leeyahay inaan anagu Manchester United nahayo. Taa waa taa. Xilli Cristiano Ronaldo isagana runtii waxa weeyaan habeenka uu yani toddobaadkan lugtii labaad uu ciyaari doono Euro, inuu shabaqu gaaro uu doonaya. Asaga wuxuu rabaa seasonka soo socda kunkiisa inuu dhamaystirtuu doonaya. Hadda waxa u harsan 105 gool baa ugu harsan 1000 gool inuu gaaro waayihiisa. Sidoo kale ninka kan Euroga ah, ninka ugu goolasha badan, ugu safashada badan, dadkii ugu da'da weynaa ciyaaray saddexaad ka jooga, ya haddana waa ninka saddexaad ee taariikhda Euro ka abuuray fursadaha ugu badan ee gool weeyaan runtii. Keliya Ozil iyo Figo unbaa ka badan runtii. Marka odag nin caadi maaha. Xilli Arda Guler oo toddobaadkan magaalooyinka haysta iyo ciyaaraha Euroga haysta, waa ninka labada gool taariikhda Turku dhalay keliya banaanka togtay. Ninku nin caadi ma aha, banaankaasu ka gagamaya. Anu waa yaabay, waxay cunugan yariiska muluqma banaanku ged ka garaacaya. Marka ninkan Madrid waxay leedahay waxaan Messi ku waalanaba wala Messi waan haynaa bay leeyihiin runtii. Iminku waxa markii la soo gadanaya Messi Turkiya la dhahay, waana ka muuqanaysaa ninkaay waa ka inkastoo Messi ka weyn uu yahay, laakiin jiilal soo haya Messi oo sidiisii oo kale camal u dhaqmaya baa la arkaya. Kuwii berigii hore Mebel Messi la dhihi jiray waxba maanu hayn. Midda kale, laba ciyaaryahan weligaa ha ka shakin tartan walba oo la ciyaarayo, yaa waxa weeyaan marka la gaaro tartamada culus way ismuujiyaan. Waa goolhayo Ojo iyo Shaqiri. Shaqiri hadda waa ninka saddexdii World Cup ugu dambeeyay, saddexdii Euro ugu dambeeyay gool fantastic dhalinaya, gool kasta gaaraya. Ojana haddii isagoo saas u duqoobi la keeno ciyaaraha saas ugu cadareynaya. Marka kadib markii waxay yimaadeen xalay ninka Shaqiri uuna waalay. Taageerayaasha kooxda Arsenal way naxeen, waxayna ka caroodeen ciyaaryahanka Madrid Madle Tayo, kaasoo si xun tababarka dhexdiisa ugu dhaawacay, dhulkana ku tuuray ninka la yiraahdo Gabriel Martinelli. Brazil waxay isu diyaarinaysaa ciyaaraha Copa America oo ay la ciyaarayaan Costa Rica Talaadada. Jamaahirta Arsenal way naxeen, dhaawaca inuu darnaado ma rabaan. Ya xilli Brazil ugu dhowda ay rajaynayso in ninka kanu balaayada u geersatay ninka kan, ya in dhaawaciisu wiilkooda uunan dhaawac daran ku noqon. Militao isbuucyo ka hore Champions League waa kala shuminayo markii Madrid uu la qaaday kana season, inkastoo Arsenal ay dadaashay seasonkiisu tosadba meel kaga soo baxay. Marka Arsenal iyo taageerayaasha Brazil ma rajaynayaan dhaawaca inuu darnaado, saaxiibkiis un baa laaday isku wadanka yino tababarka dhexdiisa. AC Milan waxay ka baqaysaa 100-ka milyan ay ku rabeen inay ku helaan ninka la yiraahdo Rafael Leao. Waxay ka baqayaan hadda ku heli karin bay ka baqayaan. Waa ninka taageerayaasha AC Milan ay ku orinayeen in badan. Mbappe Madrid Mbappe ay doonaysa inay ku bedelato PSG. Sidoo kale Sacuudiga laga doonayaa.
Laakiin warar ka soo baxay Italy waxay sheegayaan hadda Milan waxay ka cabsanaysaa isbuucyada soo socda haddii ninkan laga soo doonto 100 ba inay ku waayi doonto ay ka baqayaan. Taa wataa walow Ibrahimovic uu sheegay in Leo iyo Theo raggaas ay ceshan doonaan, laakiin labadaba nin mustaqbalkooda lama hubo. Xilli macalinkoodii hore Pioli iminku uu ku dhow yahay inuu noqdo tababaraha Al Ittihad, tababaraha sharxan buu ka mid yahay oo Sacuudiga iska qabto. Premier League ayaa laga doondoonaya, xataa luqada Ingiriiska bilaab inuu barto, laakiin wuxuu sheegay in hadduu Ingiriis aadayo uu kooxo weyn rabo. Ya sidoo kale Sacuudiga waxaa laga baqayaa xagaga soo socda inay ku tartamaan ragga karan, yacni xagaga dambe qaarkood Premier League laga waayo baa laga yaabaa. Intaan idin muuqanaysa waxaa laga yaabaa uu badnaanka Samir waa laga yaabaa Maxamed inay sii ceshtaan bay doonayaan. Khamaarlahan waa laga yaabaa inay qaataan Van Dijk, inkastoo lacagta ugu badan Al Nassr usoo bandhigtay, difaac ugu qaalisan, ma malayn inay fasixi karaan. Arne Slot, Arne Bruno isaga qudhiis inuu sii joogi karo. Maxamed xataa waa laga yaabaa inuu sii joogi karo, ama Maxamed uu is yiraahdo warniyow yaa wiil cajabaa tahay, jabaankan lacag iska aruurso. Xul ka mid a xulalka ka qaybgalaya Yuroga ayaa ku hanjabay ciyaaraha Euro inay ka baxayaan haddaan talaab laga qaadin Croatia iyo Albania, ya kuwaas oo shalay ku heesayay ya war Serbia dila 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 Serbia. Marka waxay leeyihin reer Serbia UEFA waxay ka codsadeen daqiiqada 59aad annagana la bahdinayay runtii, haddii aan tallaab laga qaadin camal Euro waa ka baxaynaa. Hol Afrikaan camal ma arkino ciyaarahan ka baxaynaa camal. Xilli Leicester ay Steve Cooper ka dhigteen tababarooda cusub, waa tababarii qabowga ahaa ya hurdaay Allah hurdaay Allah macnaa sida Maxamed oo Maxamed Hurdaay. Anigoo berigii aan yaraa ya anigoo meesha lay fadhiyey kili ayaa jira, kili webi mid ka yaraa jira, kili yidhahdo beeraha lagu waraabsado. Anoo saa lay fariisiyay, habarta ii fariisisay intii ay xoogaa yar alaab meesha kasoo qabsanayso, leenba keliya ku dhacdhacay, waa laga gaaray mooyaan meeshaan isaga dhex dhiman lahaa. Ya abti iga gaaray ar Maxamedkii Maxamed Hurdaay waa hurday, keligaa laga soo bixiyo. Hadda maxaa noqonay? Maxamed Dhafar Maxamuud Ragaa noqonay, hurdadii xataa horna kama imaanayso. Yaa waa yaabay, waxaan leeyahay warniyo, waxaan leeyahay waddankan Kenya hurdada waa igaga haadaniyo, hurda lama hayo meeshaan, Ilaahay amarkiis badnaa. Yaa ma qabowgaan keeni karin, waxaan u bartayno jawiga Ilaahayna sii nimcaysanay Soomaaliya, kulalka iyo qabow isugu jira iyo marwaaxadii wareeganaysay. Yaa meeshaan qabow iska socdo. Waddankan Kenya kuwa waxay ku leeyihin marwaaxadan waxaan ku daarinaynaa qabow. War qabowga caadigaana dhib wey macnaa Kenya laguma hurdo, qabowgaan maamulaha ka jiifa laah. Marka Maxamed Hurdaygii Maxamed Xamuud Raage oo isku bedelay, Maxamed Dhafar Xamuud Raage oo isku bedelay, ninkii keliga ku dhacay oo inta la dhigtay ku dhacdhaclay webiga keliga beeraha lagu waraabsado. Adiki webiga waa weyn yahay mogtaha, kilino waa ku yara xigyaa. Marka waa ka marka macalin Hurdaaye yaa tababaro laga dhigayo. Waxa weeyaan waa ka Napoli iyo Lazio iyo Juventus inay wax isku hayaan baa ninka la yihahdo Greenwood. Xilli ku beegan tahay sanad ka hor markii Jesulu kusoo laabtay Madrid 2011kii ayuu soo joogay tiimkan isagoo yar. Soo laabashadiisiina waa sanadkan tuu wacdara dhigay Champions League iyo dhammaadkii uu Madrid soo nooleeyay arkanaa iyo Madrida. Ya maanta waxaan arkayay muuqaal ka mid a muuqaaladii macnaha oo hadda ka hor aan ka iri ninka la yihahdo Pedri, waan yacni ka sheegay oo uu dhahayo annaga haddaan Barcelona buu yidhi waxaan rabnaa yiri maqaar aan ku guuleysanayno, laakiin waxaa jiro dad meeshaan le meesha uu imaanaya camalno result camalno. Waa sidii maalin uu yiri Messi uu yiri Madrid waa kooxda ugu result fiican dunida, haddii maantana la khashashaaday xataa igale badinaya camal. Ya aqursacle la iska baxsaday nimanka habeenkii dhamaa ku dhawaa in la reebo. Taasna waa tahay. Caawana Francisco kor waxay ku beegan tahay dhalashadii rigooradii Panenka, rigoorada caanka maanta wada taqaanaan ee jafta. Ya rigooradaas waxaa dhigay nin la yihahdo Antonín Panenka 76dii ciyaaraha hadda socdo kale Euro. Waa nin reer Jega, ilaa maalintaas ilaa hadda rigooradaas waa la isticmaalaa, waxaana loogu magac daray Panenka ayaa loogu magac darayo. Ninkaas baa hindisay jak aa la siinaan ogolahayna dhinacu iska aadaa kadib way galaysaa. Ya marka waxa weeyaan inkastoo ninkan 4 sano ka hor baa maanta kole bay dhalatay runtii rigooraha ka Yuruga bay ku dhalatay ama lagu aasaasay, lagu hindisay, ilaa maanta waa la isticmaalaa. Walow dadkii maanta rigoor ku dheel ay noqdeen intay banaanka balaay raadinayaan ay farta ka saarayaan golay. Waar waxaa saaxiib nabadgelyo.